Maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa yeeshay golihii wasiiro ee ugu horreeyey, kuwaas oo xalay loogu dhawaaqay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Golaha wasiirada oo ka kooban 21 xubnood ayaa loo kala qaybsaday gobollada Sool, Sanaag iyo deegaanada kale, iyadoo mid kasta lagu siiyo tiro wasiiro u dhigma saamiga hore loogu heshiiyey. Magacaabista wasiirada cusub ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa waxaa ka soo muuqday xubno Puntland xilli ugu soo qabtay, kuwaas oo xilligan ka mid noqday golaha wasiirada ee maamulkaasi. Wasiirkii hore ee dhallinyarada iyo ciyaaraha Puntland, Jaamac Faarax, ayaa loo magacaabay wasiirka howlaha guud ee Waqooyi Bari. Sidoo kale xildhibaan hore Mahad Siciid Xasan ayaa noqday wasiirka xanaanada xoolaha, halka gaashaanle sare Cabdidheere oo horey u ahaa taliyaha booliiska Sanaag ee Puntland loo magacaabay wasiirka amniga ee maamulka cusub. Magacaabista xubnahan cusub ee golaha wasiirada ayaa lagu tilmaamay mid muhiim ah, waxaana horyaalla caqabado badan oo ay ka mid yihiin dhisidda hay'ad dowladeed oo si hufan ugu shaqaysa iyadoo aan weli haysan taageero dhaqaale oo joogta, la tacaalidda amniga iyo abaabulka ciidan mideysan oo ilaalin kara deegaanada maamulka, iyo xiriir siyaasadeed kale oo ay la yeelan doonaan dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa ish lagu hayaa sida ay u shaqayn doonaan wasiiradan cusub, iyadoo maamulada Puntland iyo Somaliland ay si weyn u diidan yihiin dhismaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.